Munaasabadan oo ay ka qayb galeen senataro, wasiiro, saraakiil ciidan iyo waxgarad kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan qada sharafta aheyd ayaa loo sameeyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland oo maalmahan booqasho ku jooga isaga iyo wafdi oo hogaaminayay, waxaana casuumaadda u fidiyay beesha Karanle oo ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho. Munaasabadda intii ay socotay waxaa hadallo ka soo jeediyay siyaasiyiinta, madaxda dhaqanka, saraakiil ciidan, waxaana boqorka iyo wafdigiisa la guddoonsiiyey hadiyado qaali ah oo ay ku jiraan laba faras oo lagu maamuusay. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farac Cadde ayaa sheegay in Boqor Buurmadow uu yahay boqorka Geeska Afrika, islamarkaasina uu mudan yahay in munaasabadan iyo mid ka hees sareysa Muqdisho loogu sameeyo.
Buurmadow oo xafladdan halkan aan ugu dhignay, anigu faahfaahiyihii ma ahayn, ugaaskii gogosha dhigay ayaan ahay. Waxaanan halkan ka xasuusinayaa weriyaha iyo wixii kale soo agaasimaba inay qorshuhu saas ahay. Boqor, halkan waa magaalada Muqdisho. Halkan waa magaalada Muqdisho, qaybaheeda degmadeeda Dayniile oo aan u soo maamuusnay xafladdan inaan adiga kugu soo dhoweyno kuguna maamuusno ayaan qorshaynaynay. Halkan maantay horaan kugu sheega, waxaan ku uhi waad nagaadday. Waxaan is lahay labadii duhurnimo meelahaas ay imaan doonaan sida dadka aan laga bartay. Dadkii intiisa badan way naga dhannaayeen. Waxaan ugu talagalnay xafladdan fanaaniin faran badan oo aan ugu talagalnay inay halkan ammaan adiga kugu taxalluqda ay ka soo jeediyaan.
Ilaa ku keentay waa huba. Ee Hargeysa hadalkaynagey. Hargeysa hadalkaynagey. Hargeysa hadalkaynagey. Hargeysa hadalkaynagey. Hargeysa hadalkaynagey.
Adaa hogaamiya Hiiraan iyo Hargeysa wey. Halkan adoo hogaamiya wey, halkan adoo hogaamiya, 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 ar halkan adoo hogaamiya, halkan adoo hogaamiya.
Minowsaan hilibkaynahay. Halkan baa kama hiliyeen.
Markaan hoos isku waraysana waxaa tiri intaan qaanacan ku ahay waaba naga badan tahayba. Waa kaaga mahad celinaynaa sidii sharafta leh ee aad nagala soo qayb gashay xafladda tan. Wakti badan ma aanaan gelin, laakiin haddaan wakti badan gelin lahayn intaan way ka ballaaraan leedan isleeyahay. Muhiimadda koowaad waxay tahay marka dalkani waa dalkaagii, waa dalkaagii hooyo, cid kaalihi male. Ummadda meeshaa joogta iyo adigu adigoo boqorkii iyo marka muwaadinimada la yidhaha waad u simantihin, laakiin adigu boqortinimada dheertaa. Ilaahay baa boqora, laakiin annagu waxaan xasuusinaynaa qofku xilka uu haayo ee xilka uu ku magacaaban yaha ma ahane, waa shaksiyadda qofka waxa uu gooyo. Waxaan ognahay inaad haliyaay tahay, waxaan ognahay ilaa iyo Afrika iyo waddamo kale inaad qayb lexala ka qaadatay iyo waddamada deriska ah. Annagu taariikhdaada ma qari karno, adoo maqanna waan xusnaa, adoo joogana hortaadana kolleenna. Adiga iyo wufuuddaadana dhammaan cafwan waad isalaamayaan, wasiiraha kula socda, sanatarada iyo rag badan badan baana meesha fadhiya. Laakiin maantay gogosha waa gogol dhaqan, gogol siyaasadeed ma ahayn, laakiin raggeennu ixtiraamay naga mudan yihin. Mushkiladdu halkan kama taagna, golaha aan joognana maantay si sharaf leh oo intaan ka wanaagsanaan soo wadnay. Annagaa socodboob nagu muusa jirno, si degganaasaan hawsha u wadannay, laakiin adiga deg deg baan idinku jiray, kamana ciil qabno, waana naga astaashaa intaan in ka badan. Waxaan marti qaadaynaa waa xilka iyo darajada aad maantay aada hormuudka ku toodayso iyo ragga aad ka soo jeedo annaga agteenna 200% qiimo kale. Waxaan leenahay marka boqor weelkan waa magaalada Muqdisho qeyb degmadeeda ka mid ah, waana degmada Dayniile, waa deegaan dalxiis sida wariyahii hore u sheegay, waa meel loo soo aaryo tago sidaad meediyahaba ka aragteen, waa meel magaalada lagaga nasto qofkii frustration iyo siyaasad qaabdaran ku jira amaba dadkeenna dhaqanka ahuba ay usoo aaryo tagaan. Boqoroo socod badan aan ku marsiin doonno haddii Alla idmo, maalin iyo habeenna way kuu furan tahay. Deegaan allaala deegaanka doontana halkan waa kaa dejinaynaa haddii Allah wadula ogolaado. Adiga iyo ragga kula socdaba kaligaa maaha. Waxaan nidhi u soo bareera inaad halkan haddaad dowlad tihiin iyo haddaad shacab tihiinba inaad wax nala wadaagtaan oo dadka iyo deegaankaba aad nala yeelataan. Waxba iskumaanaan diidanin, laakiin cid noo dhexaysaan la'ayn. Adigababa Ilaahay ku keenay. Ragga horaan u joogay sidii Suldaan Saciid oo kale iyo rag fara badan oo kale nala joogay, sideenna kaleanu mashquul isaga ahayne magaalada Muqdisho. Halkaana raggayga weli maysan imaanin, laakiin rag fara badan oo isimadaa u yimaada ayaan goglaha u dhignaa, gaar ahaan martiqaadka halkaan ugu sameeyaa. Wixii dee faahfaahina rag baaba soo dhoweynta ila leh. Aniga waa uun maqamkaas iyo ugaasnimadaas iyo gogoshaasaan dhigay unbaa laygu siiyey inaan hadalkaa bilaabo. Senator iyo xildhibaan iyo wasiirro hore iyo wasiir hadda intaba waa kuwa fadhinay. Adigana kolley intaasoo kale wadaa raggayga o dhan baa kula socda, ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa siday igu dhiiradeen. Waxaan leenahay midda hore iyo midda dambeba yaanaan kala fogaanaysanaan isugu nimaado. Waxaan qaanac ku nahay sida aad maanta u soo bareerteen. Magaalada 10 iyo dhowr kilomitir ay ka fogtahay halkan. Muqdisho waa umucdii caasimadda Soomaaliya. Ayadaasaad wax ka leedihiin, ayadaasaad leedahay, dadka joogaad leedahay, Ilaahay ka sokoo mooye. Ayadii baan maaragtay dhex joognaa maantay, qaybteeda ka mid ah, qaybo fara badan oo tan oo kale ka midana way dhooban yihiin. Boqoru marka cid walba oo halkan timaa dadku ugu horreeyaanu kaaga mid dhigay, adigii baa hadda maanta Ilaahay ku keenay. Martiqaadkan iyo qadadan ku soo dhawaaw. Odayaashaasaan qayb ka madag sii doonaa oo ammaanta iyo hadalkii aan intaba u hambayna aanan ka boobaynin. Waana uga mahad celinayaa weliba sida ay maaragtay noo garab galeen.
Dad badan oo waxtar oo ganacsado iyo ganacsato iyo siyaasiyiin iyo muxuu ahayey rag fara badan oo siyaasiyiin horaaba meeshay ku fadhiyaan. Adna sidaas oo kale ad kolley ku fadhisaan. Boqor, marka soo dhowaaw. Halkaani waa degmadii Dayniile, magaalada Muqdisho ay qayb ka tahay. Waana kugu soo dhowaynaynaa. Wax allaal wixii aan ka galnana diyaaran kuu nahay. Ilaahay ka sokowna magaaladu annagay hadda hoos timaadaa ka deegaanka dadka meeshaa fadhiya. Annaga ada ku dhihi meen dhulku waa dhul Ilaahay, laakiin maanta kaama lihin. Meeshaad doontaad ka degi kartaa, fardihiina bannaanka hore kugu sugaya, midaad doonta ama laba doontaad ka qabsan doontaa insha Allah. Waana ku soo dhowaynaynaa. Aad baana idinkaga mahad celinayaa sida habsamada leh oo aan maaragtay u soo degdegteen, annaguna aan maaragtay muxuu ahaaye aan idiin soo dhoweynay. Sharaftiinna iyo sharafteennuna waa isku mid. Waxbaan wada leenahay, waxaanu wada leenahay aan dhowranno. Wixii hadda yaallana wayna deeqaan, tan dambena wayna deeqdaa. Tan marka wakhtigeeda waa gabawsi oo waa dhammaad, laakiin tan dambe aan wax wada yeelanno insha Allah haddii Alle idmo. Aad baana idinkugu mahad celinaa dhammaantiin. Boqoro, waa kuu mahad celinaa, aad baana kuu salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddoo hawiya isaaq hado. Haddoo biriga halyaygii heer Hargeysaya. Galabta hoggaankii Jacfareesale. Nimankaas waa niman isu hiliyo. Haddoo beriga hadalka ka halaabima.
Sidoo kale guddoomiyaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, iyo Senator Axmed Dhuxulow Dhegdheer ayaa munaasabadda iyadana fikirkooda ka dhiibtay.
Iyo martida la socota dhaqanka iyo siyaasadda oon runtii dhammaantoodba soo dhoweynayno bulshada labeenteedii ah iyo dhammaan inta shirka ka soo qayb gashay, mudanan iyo marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladda sida aad maqlayseen waa xaflad soo dhoweyn, maamuusid Boqor Cismaan Ow Maxamuud iyo martidiisa la socota ama wafdiga la socda oo siyaasad iyo dhaqanba isugu jira. Mar koowaad iyo mar labaada soo dhowaada magaalada Muqdisho, ku soo dhowaada. Walaaltinimo iyo jacayl ku soo dhowaada, khaasatan degmada Dayniile ku soo dhowaada. Boqorka iyo bahda kale la socotaba waxaan leenahay degmada Dayniile ama magaalada Muqdisho waa steerinkii magaalada Muqdisho. Degmada Dayniile waa shukaantii magaalada Muqdisho. Degmada Dayniile waxay ku gaar tahay ay uga duwan tahay magaalada Muqdisho, waxay xuduudda leedahay labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waa meel Boqorka aniga in badanaan saaxiib nahay, ilaa 10 sano si gaara u wada shaqaynaynay. Boqor Cismaan wuxuu jecel yahay dhulka miyiga leh. Waa nin geel fara badan uu leeyahay, waa nin xoolaha jecel. Marka Boqor Cismaan, meeshaan waxay kulmisay magaalada, waa degmo ka mid ah, waa dhul beereed oo waxay xuduud leedahay webiga, waana dhul daaq oo xooluhu waa ku badan yihiin. Marka intaasay uga duwan tahay gobolka Banaadir degmooyinkiisa kale. Waxaan afkooda ku hadlaynaa dadka degmadan u badan oo Soomaaliyeed, waxay diyaar u yihiin inay ku dejiyaan dhul beereed iyo dhulka xooluhu daaqaan iyo mid degaan intaba ay kaa haqabtiraan haddaad diyaar u tahay. Waana rajaynaa inay diyaar u tahay insha Allah. Waxaa arrintaas kula qaba saaxiibada ama wafdiga kula socda oo aan runtii dad badan oo mudanayaal ah oo ummadda Soomaaliyeed labeenteedii ah, shaqooyin kala duwan oo muhiima ka soo qabtay Soomaaliya, haddana weli ka haya. Marka waxaan leenaha kulligii soo dhowaada, siyaasiyiinta iyo dhaqankaba. Waxaan si gaara u salaamaynaa oon anigu u salaamayaa wasiirka warfaafinta ahna senator cusub, mudane Cusmaan Abuukar Dubbe. Soo dhowow, cafwallaahu camaa salaf. Maanta waa lagu jecel yahay, halkan waa lagaa jecel yahay. Marka intaasna si gaara waxaan ugu soo dhoweeyey wasiir Dubbe. Boqorow, halkaani waxaa weeye waad aragteen, laysa alqabaru kalmucaayin, dhulku waa aragtay inuu bannaan yahay. Dhulkan waxaan la sugaynaa dowladnimo wadaag Soomaaliyeed inaad hormuud ka naqatana waa lagaa rabaa adiga iyo ragga kula socdaaba. Marka waxaan leenahay soo dhoweyntaasi wixii ka dhimanna waa cudur daaranaynaa, xoogaa degdega waana gashay. Marka waxaan leenahay waxaan dalbaynaa cafis, wax allaala wixii ka dhimanoo loo baahnay inaad maaragtay adiga iyo raggaaga kaleetaba oo mudanayaasha ah oo dhaqanka iyo siyaasaddaba mugga ku leh ama miisaanka iyo milgaha ku lehu inay maaragtay wixii naga dhiman ay noo cafiyaan. Marka intaasaa raba inaan kusoo koobo. Mar koobaad iyo mar labaadba waad mahadsantihiin. Soo dhowow boqorow, soo dhowow, ku soo dhowow qalbi wanaag iyo wax allaala wixii wanaagahoo dhan. Hada wabillahi towfiiq.
Socda oo wasiirada iyo senatarada iyo xildhibaanadu ay ku jiraan iyo odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhammaan dadka sharafta badan oo naqaano oo halkan fadhiya, ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, senatarada, xildhibaanada halka fadhiya iyo saraakiisha sarsare iyo odayaasha iyo culum. Marka waxaan u baahannahay geesinimadaadii iyo codkarnimadaadii iyo boqornimadaadii aad ilaa Afrika ka gaartay inaad Soomaaliya ku soo celiso gudaheeda. Waxaan u malaynaa soo noqoshadaadu farxad weyn bay noo tahay aad magaalada Muqdisho soo booqatay. Waxaan salaan annaguna aan rabnaa niyada inaan kuugu dhiibno dadkii aad ka timid ee Somaliland. Waxaan leenahay boqorow, maanta Soomaaliya way isu baahan tahay, rajadaasuna rajo weyn weyn inaad furo u noqoto Soomaali waan rajaynaynaa. Waxa la isku hayaahuna wax waqtiyo badan laga hadli jira lagana hadli doono waayo, laakiin Soomaaliya inay isu baahan tahay qof kastoo Soomaaliya waa og tahay. Waxaan ku leenahay hoggaankaada iyo boqornimadaada iyo karaamadaada Soomaali ku tijaabi, insha Allah waa ku guulaysanaysaa. Annaguna gacmo furan iyo niyadaan kugu soo dhawaynaynaa haddaan nahay dadka reer Muqdisho, gaar ahaan gogosha halka ka fidsana beesha Karanlaha Wiye ee halkan ku dhigeen maantay. Waxaan ku tusaynaa niyaddayna inay niyad fiican kuu tahay. Waxaan ugaaskaa yidhi haddaayey adiga iyo bahdaaduba Dayniile waxaad rabtaan ka soo qaata. Dhulkaanu dhul cusub waaye, degaan boqorka sartiisa inaan dhisno waa ku qasbannahay. Boqorow, haddaad rabto inaad haddaad geelaadi inaad ilaashato rabtana, geel meel lagu dhaqano waa ku taal halkan. Marka haddaad dhul u baahan tahay, Diyaaray kuu tahay adiga iyo bahdaadu. Waxaan aad iyo aad runtii niyaddaynu ay ugu fiican tahay inaad halkan guri ku dhisato, gabarna lagu siiyo, inkastoo boqorrada aan saas lagu dhihin, oo aad Dayniile iyo cidda dhexdeedana aad markaad Xamar timaado ugu yaraan ka soo muuqato. Gogoshu waa soo dhoweyn. Boqor, soo dhowow mar kale. Gogol ma aha siyaasadeed, siyaasad loogama hadlaayo, waa soo dhoweyntaada. Intaas iyo in ka badanba waa kula jecelnahay adiga iyo wafdigaada. Waxaan rabaa inaan si gaara aan saaxiibkay Cismaan Dubbe aan isagana uga mahad celiyo halkan fadhiga uu fadhiyo. Hadda ka horna mar uu yimid aan u malaynaa soo ra-iisul wasaaraha la socda. Wasiirkayna wasiir la jecel yaha waaye, haddana senator aniga saaxiibkay oo kulliigaygaa waaye. Senatore, soo dhawaaw. Wasiirnimada wax yaraa kuugu haray. Marka waxaad ku soo dhowaanaysaa siyaasaddii sancada iyo aqalka sare iyo meesha Soomaali in laga wajaha la rabo. Ku soo dhawaaw. Marka dadku niyaddoodu ma xuma, dadka marar badanoo wasiirku meel fagaaraa ka hadlay. Marka waagaa wasiiro waa hadda senator waaye. Gacmo furanaan kugu soo dhawaynaynaa dhammaantiin. Waxaan idin leenahay, waxaan jeclaan lahayn inaan ugaaska iyo boqorka aan halka isla keeno oo aan idhaahdo, boqorow kaale shirka adigu fur, sidii ugaaskuba u furay. Halkan imaada, kadibna hoosa loo daadejiyo. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadallo soo dhoweyn, mahadcelin iyo gubaabo iskugu jirta ka soo jeediyey xildhibaano, saraakiil, madaxda dhaqanka iyo waxgarad kale.
Salaan ka bacdi, waxaa sharaf weyn oo ah inaan maanta halkaan isugu nimaadno oo aan soo dhoweyno walaalkeenna boqorka Geeska Afrika. Boqorka macrifo dheeraan u leeyahay aniga. Boqorku waa boqorka boqorrada, waa boqor qaaliya, waa boqor ganacsiga aada ugu dheereeya, waa boqor Carabta iyo Soomaalida ganacsiga ka dhaxeeya wax badan ka qabtay, waa boqor nabadoonnimada Soomaali dhexdeeda ku dhiiran oo ku adadag oo wax ka qabtay. Waa soo dhoweynaynaa, waa maaragtay boqor noo soo dhowaan ku leenahay. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa walaalaheenna Muqdisho joogay oo boqorka la socday iyo wafdiga uu hogaamihayaba. Boqorow, dadka halkan joogay oo Somaliland magacooda ku joogay, dad aan isku fiicannahay oo saaxiibbo nahay oo wasiirro ah oo xildhibaano ah oo aan wada shaqayno oon isku dheelmad leenahay oon iska warqabno weeye. Waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad magaca guudna maaragtay sharaf u soo hooyay, si gaarana saaxiibtinimo naga dhaxayso. Aniga idinla hadlaha waqooyi galbeedan meesha la yidhaahdo Somaliland ayaan ka ganacsanayay ilaa waagii Maxamed Siyaad Barre dalka xukumayay. Markii hore xoolahaan gey jirnay, markii dambena ictimaadaan soo furannay. Magaalooyinka waaweyn oo Somaliland magaalo anigu aanan degin qoyskayga ma jiro. Hargeyso garoonka Xawaadle idaacaddan 10 sano deganaay, Burco sidoo kale. Miyiga meel aanan ku lugaynin lama alko. Reerka waa garanayaa, boqorkana si fiicanaan meesha hoose ou ka dhashay meel aanan ku lugayn male, tuulo, gobol, degmo, meel aanan ku lugayn male. Marka boqor, sida aan dhulkaad ku dhalatay, boqorow, dhulkaad ku dhalatay sida aan u aqaano, adigana si maaragtay sidaasoo kale aan rajeeyaynaa dhulkan inaad timaado, ganacsigaaga, aqoontaada, nabadoonnimadaada, waxgaradnimadaada. Waa ku faraxsanahay inaad timaado koonfurta Soomaaliya, waana ku soo dhoweynaynaa. Dad badan ayaa maanta meesha jooga, waktigii qadadana waa la joogaa. Boqor, waxaan kugu soo dhoweynaynaa xaaladahaagii faraha badnaay oo aad tiqiinay inaad Muqdisho ku soo biiriso, inaad na soo booqato, inaad sano walba noo timaado, in haddii beec mushariga aad tiqiin oon kugu ogaay nagala taliso, inaad nabadoonnimo badan aan kugu ogaay nagala taliso, inaad beelaha Soomaaliyeed waa kuu siman yihiinoo waa ku ogahaye inaad dhaqdhaqaaqaaga badiso ayaan rajaynaynaa. Halkan Dayniile la yidhaah waxaa ku dheggan beerihii reerku lahaayeen oo noo jirta 10 kilomitir ay noo jiraan. Haddaad sii joogtana dhulbeeraadka iyo barwaaqada iyo ganacsiga iyo warshadahan ku gey doonaa. Sidaas oo kale Anigu waxaan ku hadlaa magaca ganacsatada. Ganacsatada xoogaa tafshiishka ma jiro, siyaasadda ayaa wax ka jiraan. Ganacsigu waa isku xiran yahay. Hantidii waqooyi Somaliland bukaaraha lagu iibshaa, hantidii Somaliland annaga hantidaydana Hargeysa ee Burco lagu iibshaa iyo Somaliland. Waa isku xirannahay ganacsatada, waana isku fiicannahay. Qolada siyaasaddana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay tawfiiqda waafajiyo. Aad iyo aadaan idinkugu mahadcelaynaa. Boqor, soo dhawow, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Beeraha Afgooyana ku soo dhawow, waa ku gey doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyarada, gabdhaha, mas-uuliyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada iyo nooc kasta isugu jira, soo dhawaadaan leenahay. Maanta gogoshaan waxaa ka hadla odayaasha. Aniga hadda war iiga fura inta odayaashu sheegeen noogu dhan tahay, waana mahadsantihiin. 100%na waa idin soo dhaweynaa haddii aan nahay gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Senatoorada, gabdhaha sharafta leh la socda, dhammaan wafdiga la socda iyo akhyaarta kale ee soo dhoweynta ugu talagala dhinaca kale ka soo jeeda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay boqorka wafdigiisa, halkan waxaa idinku soo dhoweyhaya beesha Karanle Hawiye oo gobolka Banaadir si xoog badan u degan, qalbi furan iyo kalsami iyo laab wanaagsan, laab wanaagsan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada boqorka wafdigiisa. Wasiir Dubbe oo weligay arag inaan warkiisa maqlama hortayda fadhiyaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, sharaf ku soo dhowaada. Halkaan waxaa idinku soo dhoweyhaa Karanle Hawiye oo magaalo madaxda gobolka Banaadir dadka uu qawida badan ah, ugu sharafta badan ah, wax laga weydiiye ah. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Soo dhoweyn ka bacdi, boqorkay wafdigiisa waxaan leenahay Xamar hadda garaano beledka hoose aadine, meeshaan imaada, sharafta badan, deegaanka wanaagsan leh, ku soo dhowaada, wax ka soo dega, howlaha ku tacbada, dalxiis u imaada. Warkayga waxaan u maleeyahaa dadku aaday u cabbaareen inaan warka soo gaabshaan rabaa, rag badan oo iga aftahansanaa iga horreeyey. Marka waxaan leeyahay boqorkay wafdigiisa, sharafta boqorka kalsoonida aan u qabo iyo wafdiga uu hogaaminayaa iga badatee. Waa halkaa idinku soo dhawaaha waa imaamka ummadda Maxamed Axmed Yalaxow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Qalbisan ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu iyo gobolka Banaadir.
Ma hilmaamina, waqti baa cariiri ugu noqday. Waxaan rabaa adaaba hore ugu dhawaaqay, laakiin anna waxaan kuu soo jeedinaan xoojina safarkan sikiisa koowaadina Baydhabo ka bilowday iyo Bay iyo Bakool, gaar ahaan caasimadda Baydhabo inaa ka bilowday. Intaasaan kuu soo jeedin, waana kula garab gelaynaa insha Allah haddii Allah. Mahadsanid.
Bismi illaahi raxmaan noo furay shirkii horu inoo ku furnaa. Haddiise wax la yidhi hal la magac rabay ama kacday ama kuurkuursatay, de mar haddii laysoo kiciyeyna waxa weeyaan mar labaad shirku waynoo furan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa dee mar haddaan isu soo taagay inaanan mar labaad malaa geel maalin buu ceel joogaa baa la yidhi. Mar haddii aan darka isu soo taagay laga hadlayo inaan laba kelmadood ku idhaahdo. Marka hore beelweynta Karanle ee uu hoggaaminayo gogashan iyo casumaaddan iyo qaabilaaddan iyo milgahan iyo maamuuskan aadka iyo aadka u ballaadhan oo inoo furay Ugaas Cabdullaahi Faracadde iyo garbihiisa. Marka hore aad iyo aad baad noogu soo dhowaysan, annaguna waanu ku soo dhowaanay. Waan ka mahad celinaynaa, waan ka abaalgudi doonaa. Maskaxdayada iyo xusuustayadana intaan nool lahay way ku qornaan doontaa sidii aan la gaari karahayn ee ballaadhnayd ee naloo ku soo dhoweeyey ee ciyaarta iyo fardaha iyo dhaqanka ee ay.
Runtii iyo gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, oo soo dhoweynta loo sameeyey ka mahad celiyay, isagoo xusay in waqti dambe ay si wanaagsan isku wareysan doonaan inta uu Muqdisho ka ama bixin ka horow.
Boqor Madoobe iskumaakayn hagaajiyo, muga ismahurtaa isku herte, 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 ismahurtaa isku herte.
Hadalkoo wiira Boqor Buur Madoobe, halyayga hadalkoo wiira, halyayga hadalkoo wiira, asna laga hagrama hayo lana hagrama.
Barbaarta iyo gabdhuhu hoggaaminayeen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Soo dhoweynta odayaasha, jiifafka iyo cuqaasha ugaaska garbihiisa ahaa iyo sanatarada iyo madaxda iyo wasiirada iyo guddoomiyaasha maamuuskan ay nagu soo dhaweeyeen, aad baan uga mahad celinaynaa. Beesha tan waxaan u malaynaya inaan dadka aad wax badan iskaga dhownahay, wax badan baanuna iskaga midnahay. Xagga dhaqanka waxbaan iska matelaayoo naanaysahaan iska metelaayo caddaanka iyo madooga. Beeshanna waa Ugaas Fara Cadde, aniguna de waa Boqor Buur Madow, waa caddaanka iyo madowgii waa isbiirsaday. Xididnimadana beelaha kale waan isaga dhownahay. Beeshaan beelaha kale haddii dad kale naga soo doonaan, madaxda naga soo doonta, tijaartaa naga soo doonta, saraakiishaa naga soo doonta. De waa arkayseen jananadii baa fadhiyo, waxaa arkayseen Gafow, Generaal Gafow. Haddii aan laba leeyahay, waxaad la socotaan oo ogtihiin dee ra'iisul wasaarihii hore, haddeerna madaxweynaha u taagan, Xasan Cali Khayre. Tijaartii baad arkaysaan oo Ismaaciil Gooni iyo haddii alaba waa tijaartii beesha. Rag badan oo fara badan oo haddii alaba leeyahay ay uga beesha barhkeeda oo haddii alaba leeyahay Jalwo iyo rag la mida. Waxaad og tihiin beerihii iyo guryihii Ceerigaabo ayay ka dhisan yihiinoo Allah u naxariistay Abshiriidle ya iyo haddii alaba leeyahay carruurtiiba xaggaas bay joogaan iyo ilaa Maraykan ilaa iyo Ceerigaabay joogaan. Marka beesha tan tijaarta iyo madaxda iyo haddii alaba leeyahay madaxda ayaa gabdhaha iyaga guursata. Nolol fiican iyo xididnimo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan baa nooga dhexeeya. Marka amaahna la ku leeyahay maahe, waa waxaanu meesha ku lahayn soo dhoweyntan iyo qaabilaadani, waa waxaanu meesha ku leenahay, waa wax naga dhexeeyey, waa sad aanu hore ugu lahayn oo naga dhexeeyey oo xididnimo iyo tolnimo iyo ehelnimo ah intaba ay jirto. Waxaanu ku soo dhowaanaynaa gogoshii xididnimada, waxaanu ku soo dhowaanaynaa gogoshii ehelnimada iyo irirnimada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee wixii hadale iyo haddii alabeley beryahan maalmahan waa idinla joognaa, haddii lahaydno waan ka sheekaysan doonaa, aaraahda iyo ra'yiga waan isdhaafsan doonaa. Rag badan aanu hadalkooda in dheer inay socdaan aan sugaynay oo haddii alaba leeyahay Senator Dhegdheer iyo codkarena waxa weeyaan waktigay ixtiraameen, anna inaan waktiga ixtiraamo way tahay. Ya maanta dee rag culculus baa ila socday oo garbihiia oo madaxdii reerka oo salaadiintii leh oo sanataradii leh oo wasiiradii leh ayaa ila socday. Dubbena waa lagu soo celceliyey Cismaan Abakor Dubbe oo waxa la yidhi Isaaq ama ku dhib ama ku dhis. Marka xoogaa dhiba haddaa ka aragteen, insha Allahu tacaala dhismana waa leenahay, taana ogaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan filayaa dee hadalku waa wakti hadalka wax lay marna waa lagu shimbiro, marna waa laga shago. Wakti dambe waynu iswaraysan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Yahuun waxaan ka mahad celinaynaa mahadaan la soo koobi karin bacda xamdilaahi qada sharaftan iyo soo dhoweynta aadka u qiimaha badan ee Boqor Cismaan Aw Maxamuud ah u soo dhoweysan iyo wafdiga ballaadhan ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada iskugu jira ee waa ka mahad celinaynaa. Beelweynta Karinle Hawiye, curadkii Hawiye, gaar ahaan beesha Murursade iyo deegaankeedan, degmadeedan Dayniile ee quruxda badan ee qiimaha badan, aad baan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Oo runtii ugaasku gogoshu dhigayna waa gogol farxad iyo qiimo badan leh. Wakhtigoo iska yar daraaddii waxaan rabaa keliya inaan mar labaad idhaahdo waa mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aa u samayseen agaasinkan, waa mid aan la ilaawi doonin, waana mahadsantihiin.
Ma jiro. Waxaan rabaa uun mahad celin inaan ka mahad celinno maanta munaasabaddan weyn ee lagu soo dhoweeyey degmada Dayniile boqorkii Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo ay ku soo dhoweeyeen beeshan ballaadhan ee uu hoggaaminayo Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde iyo beesha weyn ee uu ka soo jeedo ee degta Galmudug, gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Ugaaska iyo beeshiisa weynba waxaanu uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay boqorka soo dhoweeyeen. Runtii soo dhoweyntani waa mid taariikhi ah. Waxaan akhriyey buug uu qoray Ambasador Cawil 1962-dii, oo ay hadda ka soo wareegtay 60 sannadood oo dhowdhow, ayaa waxaa loo beddelay Ceelbuur. Ambasador Cawil baa guddoomiyaha degmada Ceelbuur laga dhigay. Buuggiisuu ku qoray in ugaaska awowgii Ugaas Faracadde ku soo dhoweeyey sidaa maanta Ugaas Faracadde uu Boqor Buurmadow u soo dhoweeyey. Waa 60 guuro, waa soo dhoweynta soo dhoweynteedii. Waa ka mahad celinaynaa, sharaf baanu u arkaynaa, karaamaanu u arkaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca siyaasiyiinta deegaanada boqorka, waxaan leeyahay waa idinka guddoonnay, waana idinka mahad celinaynaa, waana nalagu leeyahay labadaas soo dhoweynoodba. Tan guud waxaan is leeyahay sidaa Boqor Cismaan sheegay, wax badan baa dadka ka dhexeeya. Waxaasna waxaa muhiima inay sii socdaan, la ilaaliyo, la weyneeyo. Wakhtigii waxaynu taagannahay dadku qadaynayeen, hadal badan looma baahna. Kaftanno dambe way inoo soo socdaan, kaambeynahaba soo socdo, kaftan la waayi maayo. Mar kalena waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa bahda dhaqanka ee labada dhinacba, oo uu ugu horreeyo ogaaska beesha maanta halkan sida maamuuska iyo milgaha leh xadhimo sharafeedka ugu samaysay Boqor Cismaan Buurmadow. Waa kulan dhaqan weeye, hadal badan iyo odhaah badanna way iga horraysay. Markaa sida boqorkuba uu sheegay, warka waan soo koobayaa. Boqorku inta aanu ahayn boqorka Afrika, waa boqorka Sanaaga. Horta degaan baanu ka soo wada jeednaa. Maanta markaa sharaf bay ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo soo dhoweynta ballaadhana boqorka loo samaynayo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo siyaasiyiinta, waxgaradka, bahda dhaqanka beesha halkan maanta casuumaaddan inoogu samaysay. Si run ahaantii aada u sarraysa oo milgiya sharafba leh ayay boqorka u soo dhoweeyeen. Boqorkuna waxaad mooddaa boqor si guud dadkuba ay u soo wada dhoweynayaan beledkan sida u yimi. Insha Allahu tacaala markaa wixii hadal iyo hawraar ee noo hadhay dee fadhi baa laisku waraysan doonaa. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan joogno degmada Dayniile, oo anigu hadda safarkii u horraysay aan ku yimi boqorka sababtiisana ahaatee. Aad baan u mahad celinaya dadka dhammaan shacab weynaha halkan fadhiya iyo asxaab fara badan oo aan ku leeyahay degmadan iyo dadka halkan fadhiyaba. Aad baan idin salaamaya. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Warka saas maahan, hiilaa ku keentaay waa huba. Ee Hargeysa hadalkaynagey. Hargeysa hadalkaynagey. Hargeysa hadalkaynagey. Hargeysa hadalkaynagey. Hargeysa hadalkaynagey.
Adaa hogaamiya Hiiraan iyo Hargeysa wey. Halkan adoo hogaamiya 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 halkan adoo hogaamiya. Armanawsaan hilibkaynahay.
Minowsaan hilibkaynahay.
Armanawsaan hilibkaynahay.
Halkan baa kama hiliyeen.
Armanawsaan hilibkaynahay. Armanawsaan hilibkaynahay. Armanawsaan hilibkaynahay. Armanawsaan hilibkaynahay. Armanawsaan hilibkaynahay. Armanawsaan hilibkaynahay.
Hadoo hawiya isaaq hado. Hadoo bidhiga halyaygii heer Hargeysaya. Galabta hoggaankii Jacfareesale. Nimankaas waa niman isu hiliyo. Adoo beriga hadalka ka halaabima.
Boqor Buur Madoobe.
Boqor Buur Madoobe.
Boqor Buur Madoobe. Boqor Buur Madoobe. Boqor Buur Madoobe isku maakayn hagaajiyo.
Isku maakayn hagaajiyo.
Muga isma hurtaa isku herte.
Isku maakayn hagaajiyo.
Isma hurtaa isku herte.
Boqor Buur Madoobe halyayga hadalko wiira. Halyayga hadalko wiira. Asna laga hagrama. Hayo lana hagrama.
Kuwaanaan ba helaba maba loo baahno, daroonkaada loo baahno. Magacii faraska magaciis maxuu ku shaqeeyaa marka? Maxuu ku shaqeeyaa? Ma la bartaa mise fardawooga? Wixii lagu fadhiisan lahaa kuma haysatide.
Hore ilmahan reer baadiyaha diideen saakin aan ku soo raacnaa rabnaa.
Wallahi koor la'aanta fiican miya? Dadka baratiga koor la'aanta hesha ya.
Kursi hataa la isticmaalo dhib male.
Ragga iga dhex dhuuntay waa sida. Rag baa la mara meesha soo galan.
Odayaasha u gudbiya, odayaasha. Dhalinyaradu ma baahnay bacda. Udhiib, dhiib. Maxaad u dhiib? Suldaanku dhiib, suldaanku dhiib. Sultaan u dhiib, odayaasha.
Suldaan Bulbulna. Suldaanadii kale.
Suldaan waa kan suldaan.
Wartay adigaaba sano kuwa waryaa dhegayso. Waan imanayaa inaad xagga baashi baa nala fogaatee. Maalinta maas waxay iga dhigto waa haddii kale maqribka markaan imaadaan ku tagaynaa. Dee baabuur ma wataan, ma baabuur ma wataan hadda.
Boorka loo sacbiya hadde.
Kalena keen. Boqor loo gacnood ma leedahay? Ama diyaarad saaro. Anaa kuu joogay. Jos waa Joskadaa iskale.
Guddoomiyahan anna ku ammaanaystay.
Bas Allah.
Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho.